Lagu soo ooyina qabsatay. War ninkaas waxay tiri ninkii miskiinka ahayna kalena waa la wadaa oo xabsigii warqaddii ii sheeg asiga laftiisa waa la wadaa oo meeshuu taagan yahay. Oo ninkii asigana lagu eedanayo gabar naag la qabaad guursata la leeyahay, kii kaloo gabadha eedeynayana odayga maarata na meeshu taagan gabadhan raba inuu xabsi u diro. Waa oday maseersan oo gabadha wiilkan guursado ka maseersan mankaar qabaha. Labadoodii meesha taagan, meesha la keenay. Gabadha markii la warsaari saasaa taas waa oyso, waxay tiri ninkan waxay tiri qabay tiri warqaddii aan markii la furay warqaddii furitaanka aan tusay, wuuna ogaa derisna waan ahayn. Waxay tiri warqaddii furitaankan waxaan farta ka saarin oo taagnaa hebel ninkaas baaraha, waxaan la joogay Axmed iyo ninkan kale Axmed usan baaraha, labadaas nin oo baaraha labadii bal warqaddii miiska soo saaraan. Meeshiyaa waxaa jaanis ka helay abukaate, gabadha abukaateedi da weli abukaata iyadu abukaate lacagtiisa maaha, waa abukaate maar dowladdu qabato waay. Maskiin qof waxaa la maskiina maskala fuulaala maqli jiray. Gabadha masaakiinta ahayd wuxuu yidhi war hala soo saaro, hadalba maba jiro maxkamadda, hadal maba yaal, waa in dukumentigan lagu soo daraa, uma noo dukumentigan lagula soo dara oon la siiyaa koobigii warqaddii gabadhaan u dhiibtay. Bes kii waagaa ku caddaaday mogta waa loo yeeray, waxaa lahay bare waxaad naga siisaa warqaddii gabadhan furitaanka ay kuu dhiibtay adigii maarata baaraha kale oo maarata baaraha labaad oo adig kula shaqeynaya kaaliyaha laba koowaada waxaan rabaa inaa soo bixisay. Markaas waa markaas baara kaaliyaha koowaadaan ahaa. Markaasaa waxaa dhacday wuxuu yidhi meeluu firfirshay waa firshay warqadda kiya dhiibaan dha warqadda niyo soo bixi warqadda aniga warqadda soo bixi markaa eriba waaga u beri asiga warqaddii wuxuu ka soo baxshay meel meeshaan. Maxaa ku soo darweysaa marka gal dacwadeedka maxaa ku soo darweysa, maxaa gungaarka ku soo darweysa? Waxaa u baahan tahay adiga saada waxaa u baahan tahay asigii waxaa ku dhacda dharbaaxa ku dhacda yah waxaa dib baarasa kadib maxkamaddii adiga gudoomiyaha maxkamadda ninkan baaranimadiis dib ha loogu noqdo. Asiga odaygii Warsame, adigu Warsame waagii uu noogu dambeeyey, macnaha waa shaqeynaya laakiin wada shaqeyn habeenkaasaa noogu dambeysay, laakiin asiga ma oga meeshii laga galay, ma oga macnaha isiga laftiisa maarata dib bal dib waxbarashadiisa bal dib ha loo eego. Oday intaasoo shaqaa soo shaqeeyo khibrad loo ayaa bal dib ha loo bal waxbarashadiisa iyo aqoontiisa dib ha loogu noqdaa ninkan maxkamaddaa soo qorto. Maxaa waay gal dacwadeedkii uu asiga keenay miiska oo bareeraha ah oo dhammaystiran ayuu wuxuu ka reebay gal dacwadeedkii ugu muhiimsanaa oo ahaa gabadhaanu maxkamadan dacwadeedu inay soo gaarto ma bahayn awkaati maxkamad badbaadaan taaganahay, ma fahamta? Maxkamad badbaadaan taaganahay gal dacwadeedkeedu inuu soo gargaaro maxkamad badbaadada sharciba maba ahayn. Marka sidaa daraaddeed waa in gabadhan kiiskeeda meesha gabadha lagu sii daayo caawa inay adduunyada ku nooshaa laga yaaba inay maqlaysaa laga yaaba haddii maqlay ninkii xataa maarata miskiinka ahaa oo weliba tagsilo ah wiilkaas dhallinyarada tagsilo ah ma iloobin ilaa hadda in asigana maaqan asigana tagsilo ahaa. Marka waxaan jeclaa ii sheeg inay caawa dhegeysanayaan suuragal. Marka waxaa jirta cadaaladda meel walba waxaa wax dhiig kaaga jiro, waa in cadaaladdu dhiig kaaga jirta oo aad si macnaha ay ku danqisaa. Marka qofkaanoo kale ummad lama dhex keeni karo, qofkaanoo noocaanoo kale maarata ummad lama dhex keeni karo, mas'uulna kama noqon karo. Qof wixii loo yeeriyo bas yeelaya oo aan ummadda u naxin. War ilaahay ummaddaanu war maalmo koobanaan joogayna adduunyadan waa ka tegayna, war ummaddaanu cadaalad fur mas'uula laga dhigay lacagtaad qaadanayso mushaarkeeda. Marka caawa sheekadii sheekayga sii dhex gasha caawa waxbaan sheekan ayaan sii qaaday. Marka caawa halkaas aan kadib bal waxaan siinaa insha Allah barnaamijka inta nooga dhima ka qaybgalayaasha barnaamijkaan siinaa halkaasay igaga dhantahay doodish iyo warkiisuna halkaas ku dhan yahay. Labadan qodob, saddexdan qodob aan walow tan ugu muhiimsan saddexdan qodob oo qodobna uu yahay in uu lagu eedeey dollar been abuura oo waxba aanan ka jirin, inuu maarata caqabad iyo maarata iisheeg gurigiisa oo ah guri iisheeg maxaan ku nin jareer gurigiisa Xamar jooga ayaa tuugada ku aruurtaa, cid laga gedaa ma laha. Waxaa kaloo jirta sifaha dadka saasaaba sifahaasaaba leba wax ka jira ma laha. Waxaase iyadana marka intaasoo dhanbu waxaan leeyahay wax kama jiraan waay, waana gef loo geystay. Muhiimaddu waxay tahay markaan baaritaan sameynana sida u badan tahay ilahay bay og xaalad dhabta ah, laakiin 99% ama 90 waxaan dhihi karnaa in ujeedka sheegoo loo weeraray ay tahay laba sifood. Sifo ah inay tahay in laga uriyo hubka yaal, waa sifaha koowaad oon dhihi karo hubka. Ta labaad waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa dadkii soo baxay ama la jaan qaaday dowladdii Farmaajo, intaasna laga urinaana waa iska suuragal. Laakiin midda aan ahwaa waxay tahay caawa oo caawa aan isweydiinin in ninkaas laga eryana ay tahay hubka laga eryana, maadaama uu ka dhashay beelaha maarata isheeg beelaha Soomaaliyeed, beelaha wax xalaalsan ee dalkanba iyagu iska leh Waxaa dhihi karaa beesha Jareerweyne dalkan dadka iskala waa, dalkan dadka loogu yimid waa. War annaga Kushitiyaan yidhahdaa, fiir, jinsiyaddeena waxaa la yidhahdaa Kushiti, dadkan jileeca ana Kushitiyana la yidhahdaa, laakiin iyagu waa dadkan dalkan dadkan ugu nimid waa. War adiga dadkan ayagaa dalkan loogu yimid, Afrika ayagaa loogu yimid. Annaga Kushitiyana waqti dambaan dhalanay oo ka abuuranay Carab iyo maarata ii sheeg madowga dad iska dhaleynana, dad Kushitiyana. Marka dadka dalka iska leh ayaga haddii xaqi loo noqonayo dalka loogu yimid, waana dadka ugu xaquuqda badan maanta wax soo saarka dalka, beeraha dadka xoogga maala waa ayaga, waa dadka wax soo saara, waa dadka xoogga wax dhisana waa ayaga. Markaase caawa la leeyahay, caawa maarata la ceebena. War inayo aan ka xishoono. War intaasoo boqolaaloo sano, kunoo sano ayaan tacaddi ku hayn oo dhibaato aan ku hayn, dhibka musacana waa inaan elbaxnaa, waa in jiil cusub yimaada. War Maraykanka shalay waxaa ka jirta in dadka ay gumaystaan ay doomo ku soo qaadeen inta silsilad ku xiraan. War weli tii annaga aan ku jirnaa, tii aan weli stiil annaga aan wadnaa ka war. War inaan annaga may qol noogu jiraan. War Jareerow, adinkana waxaa laydinka rabaa, adinkana waxaa laydinka rabaa. War dadka meel Jareer iyo Jileec inta ku dagaalameen dagaal laydinkaga badiyey ma jirtee. Jareerna inuu naga murqawan yahay, naga murqayaree. Niman yow, waxaad yeelaysin, waxaa laydinka rabaa inaad yeeshin saddex qodob. Horta marka u horreysa waa inaad dadka Soomaaliya si u nool yihiin aad u noolaataan. Sidee u nool yihiin? Waxay u nool yihiin qabiil walba hubaysay, hubkiina qaata, hubkiina qaata, isnooleeya. Dadka soo u nool u noolaata kow. Labo, dadku hubaysay ishubeeya. Maxaa waaya nabadgelyadiiba haddaad inaad isku difaac hubka kuma leeyahay cid ku weerar, laakiin isdifaaca, isdifaaca dulmigana diida. Midda saddexaad waxaa laydinka rabaa, war midnimaa laydinka rabaa. Dhaqaale yare inku dhaqaale laan idin ma hayso, adduunka meelaadan joogin ma laha. War inta isku xirraatiin oo jaaliyada samaystiin, waxaad samaystiin dad dhaqaale is aruursada, waxaad samaysaan samaysta ciidan sida dad kale ay u nool yihiin, deegaanadiina ku aruuriya. War saad u noolaaya, gobonnimo ku noolaada, gunimaha ku noolaanina. Aniga wiilkaas sidooba siduu u hadlay runtii waa itaabatay wiilka sidooba, oo runtii aan leeyahay mahada ka gaarto, waa iftiin idin soo baxa. Waa waxaan u mahad celinaa oon leeyahay aan u sabcina aan leeyahay wiil kale. Waxaa kaloo jirta dad badan oo saaxiibadaya waxaa jirta yidhi maarata Axmedow, maanta lafteeda markaan barnaamijkan intaan bilaaban ka hor aan ka hadalnay oo dooda aan dhex martaa jirta. Waa yidhi maxaa Jareer ugu doodaysaa? War waxaan ahay isagoo duusan xaq helin, annagu xaq heli mayno. Asaga haddii aan u helin, annagu waxaan u taagan xitaa inaan dadka dulman aan u helino. War asaga haddaan u helin, yaan u helina? Mii sheegi kartaa? Waxaase taalmida kale waxaa la yidhi niyahow, qoladaanu dowladdii Farmaajo adigu mucaarada waayidda aad ku ahayd, dowladdii Farmaajo taageeri jiray, maxaad uga kartaa? Waxaa yidhi Farmaajo muxuu u taageeray? Maxay Farmaajo u taageeray Xasan Sheekh u taageeri waayey? Mataqaan Farmaajo xuquuqda ee lahaayanu siiyey, laakiin adigu xuquuqda aleed ma siin. Fiiri qofta adiga qabiiladan adariska oo yar yar, haddii ayagu maba yaro, Jareer waaba dadkii ugu badan yihiin, haddii la yidhaahdo maxay ula safteen Shabaab, dulmiya u geeyey, dulmi waa la xanuujiyey, dhibaataa loo geeyey, saasay u aadin Shabaab. In dulmiga laga dhaafaa loo baahan yahay. Maxay Farmaajo u taageeraan? Farmaajo xaqoodu siiyey, ugu yaraan xaqoodu maba sii karinay, xaqoodii iyo xuquuqdii ay lahayd ciidanku ka mid degay, shaqaalaha dowladdu ka mid degay. Adiga waayo u samaysan lahaaday waxaas, waayo u soo jiidan weysay. War dadka lagama gardarood ya fiiri ummadda lagama gar siyaasadda qofta bani'aadamka wax u gadmaan inaan lagu ncamaa. Marka waxaan rabnaa walaalayaal dadka Soomaaliyeedu, bal caawa Axmed haddaan war iga dhacay bal isaxa adinkaanba falqeynta idin dhaafa, qadkana waa idin furaa, taladii iyo tusaaba xaggiina ayaan fiirina insha Allah. Haddana barnaamijku waa idin furan yahay, bal inta ka dhiman barnaamij, weliba barnaamijkeena waxaan ku diri doonaa nus saac oo zaa'id. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, see tahay?
Alla Ciise saara u maleyna Netherland.
La saara Holland waa ayaantan fasaxan jira, stress dhan waa iska dhaaf mugtahay, waa iska duuduubay meelahaas.
Waa garta, caawa stress kuwan hayaa, waa ujeeda caawa hal saac ayaan falanqeynaya beeshaan Jarweyne dulmay ku dhacay ayaan falanqeynaya. Marka adiga caawa maxay kula tahay, say kula tahay adee balgal insha Allah.
Axmedow, horta sheegow nafsigu shalay shaqaystay aa laga gooyey, waana dembi lagu nabaayo.
Haye, muxuu ahaa shalay shaqaysta?
Wuxuu shalay wuxuu shaqaystaa waxay tahay inuu yacni ayaga uu Badbaado Qaran la shaqaynayo ninkan, ma fahanti?
War hadduu badbaado qaran ahaa, adiga badbaado u ahaa iyo hadduu ahaaba nafsigu uu galay, bal isha wax iga fahamsiiye, anugu badbaado u ahay waxaas maba.
Haa, Badbaado Qaran uu ku jiray asaga. Yacni dadka calisaan fiiri, qofkii adiga markii lagugu danaysto waa lagaa tagaa, soo ma? Ninkan waa lagu adeegtay waana laga tegey. Mideeda labaad, qofkii la rabana jagaa la siinaa.
Qofkii raba jaga lama siinayo. Waxaa adiga sheegaysaa ciidamada in la laayo, saraakiisha in la laayo, wixii dowladda laga shaqeyn in la laayo aba loogu talagalay. Ninkii hadda suu u hadlayo waa aragtay, askari go'aanku uu ku hadlayo macal madaxweynaha waa isla qabaan waxaas. Suu hadda u hadlayo waa in la xukumaa, waa in la yeelaa, waa wax degsan, waa baleen degsan oo qofkan lagu qabtay waay. Macal okay, ee lacagta la dhaqaayo madaxweynahaaba lacagta lagu doorta lacag la dhaqaayo ah, Alcadaali Bukhaariyaaba lacagta dhaqaanaa lagu yiri, lama soo qabanaayo. Yacni waxaa la rabaa adduunka in
Taas aniga xuquuq maya, taas xogteeda ma hayno iyo raadteeda ma hayno, laakiin ugu dambayntii adoo ka faa'iidaysanaya dhacdadan, beesha Jareerweyne maxaad ka aaminsan tahay? Maxay dadka Jareerweyne dadka Soomaaliyeed uga duwan yihiin?
Walaahi jareerweyne looma ooyaan waaye Akhti Axmed, rumaas lagu sheega mase ayagaa la dulmiyaa, ayagaa afraadka saac maaragta la dhacaa, looma ooyaan. Qori heesta lama arkin, jareer qori heesta lama arkin. Yaa akhti, qofkii aqliga leh xataa doqonka doqonka fahmi kara inuu qofkan dambi in loo saaraa jirto inay tahay.
Waay sidee kusii jiri karaan marba hadday saas yihiin dulmiga mar walba saasaa loo dulmina, marka ma saas weligood loo dulmina? Soo inay ka gilgishaanoo noolaadaanoo dadku soo noole u noolaadaan sow ma aha?
Axmedow, meeshaan noolaasho ma jirto. Axmedow, maskiiniintaas maxay ku noolaan karaan? Dadkii waaweynayaba noolaan karin meeshaan. Aniga waxaan hadda dardaaran kalaama haayaa, taas iga daaba. Dardaaranka haya wiilka Danab u weyn, ciidanka Danab u weyn oo u jeedo maaragtay dhinacaas iyo u jeedo, wiilkaas ha is ilaaliyo, laba qadna ha samaysto.
Waa mahadsan tahay Saaro. Arrimahaas waa arrimo kale waayo. Aadan kaaga mahadcelinaa, aadan kaaga mahadcelinaa. Waxaan jeclaan lahayn Saara, waa kaaga mahadcelinaa. Arrintaas arrimo kale waaye, waxyaabahaas aanu hubin ma xaqiijin karno. Waxyaabaha qaarkood oo aan la hubinna inaan anaga ay noo soo maraan si toosa ma ogolin, waa ka xunnahay. Bal markaan waxaan u gudbi doonaa, bal insha Allah waxaan u gudbi doonaa ka qaybgala barnaamijka xiga ayaan insha Allah qadka sii doonaa. Saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow, magacaada halkaa joogto?
Magacayga Yuusuf waaye, Yuusuf oo Maraykanka soo hadlaayo. Waa ku salaamaya adiga dadka ay dhegaystaan. Malay maqlaa horta?
Yuusuf, waa lagu maqlaa, si toosa ugu jirtaa Yuusuf. Haye, maxay kula tahay falkan dhacay oo argagaxle oo xalay dhowr iyo toban saacadood dagaalka socday? Maxay kula muuqataa? See kula tahay adleewa?
Waa soo koobayaa maadaama waktigu uu kooban yahay. Horta anigu Xasan iyo dadka la joogo iyo maamulkan dee waxaan inay Soomaali kala fogeeyaan hayn anugu ka sugi me. Ma faham?
Haye,
In dadku kala tagaan oo dalka lagu kala tago oo la isu cuuqdadoobo oo la isgodobeeyo waxaan anugu ka sugi mahayn. Ma faham?
waa gart, waa fahmay.
Waana un falalka laga sugaya. Haddii dad la doonayo in la qabto oo sarkaal ninka la yidhaahdo tuuga oo jaajuusa la doonayo, Sana Cabdullah jooga oo 100 fiidiyow oo sanadkan, this year, sanadkan Afgaal keliya soo duubeen, Soomaali kale iska daay, ay leeyihiin dhulkayni u dhacaya oo isbaara u taallaa Galgalato, Galgalato ka soko waxay u taallaa ninka la
Waayahay, Madiino, Madiino, Madiino hadda asiga uu degan yahay ama maarata Dharkiinley, aan ku weydiiyey, imisa isbaaray u taalaa beesha kale ee degta meesha? Maxay uu duwan yahay asagase? Isbaaro ma dhigan oo isbaaro kuma maalin.
niman Cali waa isla ka sokow, waa isla ka sokow.
Midda kalese walaalow Yuusufow,
Cali Gaab baabuurta soo dhacaa joog oo isbaara u taal. Haddii loo baahdana oo laysoo weydiiya waa magac dhabaya. Cali Gaab baa ka mid a dadka isbaara u taal Dharkaynle, Axmed Daaciya ay u taalla. Marka waxa waaye waa humiliation, waxa la yidhaha waa bahdilaan.
marka awkaadi, marka Yuusuf halkaasii taagano, halkaasii taagano. Marka fiiri, annaga marka cadaaladaan raadinaynaa, dad dulmana dal baan dowlad baan ka nahay. Maanta in caawa la yidhahdo beesha Abgaal oo aan ognahay iyagu inay isnabadgel laayihiin, ummaddana ay ku nabadgel laadahay, inay yidhaahdaan Jareer weynaana dhibaateynahoo Abgaala caawa jiifa la Jareer weyna dhacay, arrintaas yih gidmi adduunyada wax loo sheegi kara ma taha taas?
Gadmi mayso, laakiin waxay isleeyihiin, waxay moodayaan inay weli inay sida xukunka ku yimideen inay weli u shaqeeyaysay moodayaan. Ma faham? Marka waxa waaye dadkani anigu horaan u sheegay, 100 jeeraan dadka Soomaaliyeed u sheegay, waxaan ku dhahay dadkani bani aadamka maskaxday ka fikiraan, dadkani calooshay ka fikiraan. Ma faham? Ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan.
Marka muwaadiniintu, dadka waxgarta ama caqliga lihi waxay ka fikiraan maskaxda, dadkani calooshay ka fikiraan. Dadka kalena waxay u arkaan ninka la yidhaahdo magaaladan inay ayagu leeyihiin, wixii aan beesha qabiilatu fooq fooq beesha Hawiye wixii aan ahayn inaysan meesha wax ku lahayn, lagu bahdilo.
Martikiin waaya Jareerweyne, beesha Jareerweyne maxaad ka aaminsan tahay?
Ha,
Dadka Jareerweyne maxaad ka aaminsan tahay? Beel noocee caawa sifahan ku sifeeyey walaalo? Dad ahmayiin mase beenaan sheegay? Nin weyn oo odaya waa ahay, nin dalka yaqaan baan ahay.
Sifahaas aan ku sifeeyey dalkan dadkii dhisay, xooggii dhisay, horumarka gaarsiiyey inay ayaga yihiin oo aan dalkaana dumin, bilaqaysan, boobin.
Wax badan oo kaleeto wanaag ay leeyihiin kasoo tagtaba.
Haye.
Kalluumaysatadu waa ayaga. Dadka badda yaqaan waa beesha Jareer Weyn.
Haye.
Nin kaloo bad yaqaani ma jiro. Wixii bad yaqaana ayagaa badda baree. Oo malayga sida loo cuno, kalluunka loo dabto, ayagaa yaqaan. Beeraha waxa soo saarka ayagaa iskale. Waa bani aadanka meesha keliya uu ka taagan yahay. Ma fahanta? Adduunka dadku meeshay ka taagan yihiin, dowladu ka taagan yihiin, wa dadka noo qaabishan wa. Marka nimankan waa mufsidiin, ummadduna way ogtahay inay mufsidiin yihiin. Anigu beesha Jareer Weyne waxaan leeyahay, walaalayaalow, hub gadha, hub yeeldha. Wuxuu yidhi horta oo wuxuu yidhi ragga haddii hinaas galo ou hamiye inuu dagaalamo, waa inuu hub qaataae, maxaad ku hanjabaysiinow dha. Beesha Jareer Weyne waxaan leeyahay, haddaad malay badda kala soo baxdaan iyo haddaad ninka la yidhaahdo ganley soo tacbataan, nin iyo qorays hubeey. Haddii dowladnimo la diido, wuxuu yidhi haddii la
Haddii kale saas saas weligii midkii la rabo aqoon sarkaalkiina iyo kii shiinkiina sharafta leh dhulka lagu jiidaa leedahay.
haa wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi haddii la isku jawr fale ee jidka nabadda ood galo, abtiyaal jar iyo geed iyo jid wax qaadayaan aho, libaax juuq dhegaysa aho, waayo jeel qabaan aho, waxaan ahay nin jiitama iyo jilib celiye gaashaan. Waxaa laydinka rabaa, laydinkama xoog badno, laydinkama xoolo badno, inaad hub qaadataan. Haddii dowladnimo la diiday oo ninka la yidhaahdo beesha Hawiye ay diidda dowladnimo, waa in la isugu yimaadaa, in saaxadda qoriga la isugu yimaada. Qoriga ayaguba waa ku doonayay. Dhegayso, waxay wataan maxay ahaayeen?
Ayagu waa ku doonaa sax Been ma aadan sheegin, been ma aadan sheegin, Yuusuf.
Marka ninka raba thank you, waa maanta
Aadan kaaga mahad celinaa. Waxaad marka meesha haddaad uga faa'iidaysanayso tacsi aad u tacsiinayso beesha Jaraweyne.
waa u tacsiyayaa beesha Jareer Weyne. Anoo nin Hawiyaha Abgaala Wacaysle Cali Gaafa oo madaxweynaha jilib hoose la ah beesha Jareer Weyne waa u tacsiyayhayaa. Hawiye idinma waxyeeline. Koox la yidhaahdo kooxda Wagner ee Soomaaliya ka dhisan oo Xasan ka mid yahay, Mahad Salaad ka mid yahay, ina Cabdishakuur ka mid yahay, Cosoble ka mid yahay, Shariif ka mid yahay, Wagner Group baa la yidhaahdaa. Waa caloosha urshaqaystayaal. Kuwaasaa idin waxyeelay. Hawiye idinma waxyeelin. Hawiye waxaa ku jira siyaasiyiin wanaagsan, dad sharaf laha ku jira, laakiin kuwaasi in la cadaaba yaqaaniina cadaaba. Waana idinkaga tacsiyey hayaa ninkaa generaalkaana hala soo. Xataa waxay inkireen xidigihiisa.
Jaranaalnimadiisa inkireen.
War idhagayso saad
Waana Xasan Sheekhaas yaali jaranaalnimada, xataa Xasan Sheekhaas dowladdiisa liga.
xataa xidig ninka booliiska, haddaa ninkaa booliiska la xirin, Soomaali waa la isku diray. Waana nin beel ka dhashay, nina ninka ma fiico. Ninkii ninka xaqiray ee dembi u sameeyhay, afkiisa uu dembi ugu sameeyhay, meeshaasaa dowladu ka jirta. Waa Wagner, waa koox loo shaqaystayaala. Dowladi kama jiro. Ninka baaraha aniga hadda maanta haddii askari joojiyo Soomaaliye ka warbixi ma waxa ugu qabto maxkamaddu ka sheega. Xaq uma le inuu ka baxo, waa inuu maxkamad ka sheega. Guulaysna idin leh.
Aad iyo aad, Yuusuf, waa runta, aad iyo aad u maasta. Sidaan caawa ugu warbixiyey say kula muuqataa iyo sidaan u kala dhigay iyo sida eedda ahayd say kula muuqataa, Yuusuf? Xaq ma ahayd mase waxaad leedahay alla ilahay meeshaas Axmed uu ka qalad waa la ii kartaa banaadam?
Waan xaqaad ka hadashay, sidaa ku hay dadkaa ninka la yidhaahdo muwaadiniinta weyn. Thank you,
Aad iyo aad u maasta, Yuusuf, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaligaad nala qaaatay. Allah ku sheegay. Kaas waa Yuusuf oo Maraykanka jooga, waa u mahad celinaa.
thank you.
Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo alab ah warbaahinta keliya ee xorta ah, codka shacabka Soomaaliyeed, isla markaasina warbaahinta keliya arrimaha siyaasadda, arrimaha falaqan siyaasadda iyo arrimaha bulshada si toosa shacabka Soomaaliyeed kala qayb qaata. Halow, magacaada, halkaa joogto, brother?
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto, brother?
Axmed, waa ku salaam walaalkii, waa Cabdiraxiin oo jooga Muqdisho.
Cabdiraxiin, Muqdishoa joogtaa. Bal xaalka Muqdisho iyo xaalad see tahay adle waa hey.
Akuwale Master Akuwa Master Akuwale haye dhawaa. Iyo war xaalad ka hor walaalkii, waa ku salaama dhammaan saxaabta kugu xiran, waa salaama inta daawanayso barnaamijka. Walaalow horta waa barnaamijkaaga waa dhegeysanaa bilow ilaa dhammaad, qodobada aad soo qaadatay, waxyaabaha aad ka hadashay, hadallada afhayeenka aad falanqeyn weyn ku samayso runtii. Horta sida aad afkaada ka dhawaajisay, waxaad tahay nin shuruucda iyo sharciga wax ka yaqaana. Xaqiiqada markaan ka hadlo, qofka afhayeenka wax ma xugmiyo, wax buu sheegaa keliya. Wuxuu sheegaa in falka dhacay la baari doono, dowladda hay'adaheeda amniga iyo maxkamadaha ay u taala bis intaas keliya inuu yiraahdo waa. Laakiin sida uu hadda u hadlay runtii waa Isagiyaa maxkamad noqday, isagiyaa garsoorihii noqday, isagiyaa abukaatihii noqday, isagiyaa difaacihii noqday. Marka taas waxay ka dhigan tahay in dowladdu iyadoo dhanba ay iska goos qabto oo min afhayeen ilaa iyo dadka waddanka ugu sarreeya intaba ay iska warqabaan. Anigu falka dhacay oo dadkan walaalaheena Jareerweyne loo geystay aad baan uga xumahay, waan ka damqaday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta in shalay dad dowlad dhisan oo nidaam leh oo hore u socotay dalku maanta heerka uu joogo heer ka fiican gaarsiisay, inay inta u midoobeen yidhaahdeen badbaado qaranana la yidhaahdaa, dowladdan hub u haysanaa. In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggii sidaas u difaacay inuu maanta kusoo jeesto waa waxaa waaye weli waxa soo socdaa ka badan waxa hadda jira. Madaxweynahan wuxuu ka dabaqtamayaa beri markii adiga waqtigaaga ama teeramkaaga uu gabagaba yahay yaana badbaado qaran lagugu samayn. Marka waa inaad ka hortagtaa fal walbo ama cid walbo oo lid bire kugu noqon karto. Marka rag badan baa kawaanka saaran oo bahashu ama seeftu ay kusoo socotaa. Laakiin waxaan aada u soo dhaweynaa in kuwa hadda ismooday inay yihiin laandheerayaal oo hadda warbaahinada ka hadlayo dhahayo in ninkaas anigu kulley ma rabo inaan qof ku digto, weliba qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena oo aan jeclahay oo xuquuq ku leh waddankan sida aad kala waajisan xoogooda iyo maalkooda keliya quuta oo aan xaaraan iyo maanta meeshaasaa isbaara u taalla ama tuuladaasay degan yihiin oo baad ay ku qaataan weligii maana maqal. Waxa hadda laga sheegana waxaa waaye shacbigaa la rabaa in indhasarcaad beena loo shido si shacbiga aan dowladda aysan u iftiimin oo aysan u dhihin dowladdu dadkii masaakiinta ahay ama sargaal dowladda ka tirsan u awood sheegana sidaas u dhihin. Waxaa loo soo sameeyey dembi been ah oo la leeyahay falkaasuu ku jiray, saasuu sameeyey, kan buu ahaa. Marka dowladdu waxaan leeyahay tani kolley waxaa ka dhalan doono kacdoon dadweyne haddii sida hadda aad wax u wadaan ay ku sii socdaan. Dowladdu waa inay isbarqabataa, dowladdu waa inay haykal dowladeed iyo nidaam dowladeed ay ku shaqaysaa, dowladdu waa inay dastuurka iyo qaynuunka caalamiga ay ilaalisaa. Haddii bahashu ay tahay Xamar unukaa leh, dowladdana unukaa ah, waxaan doonaan falaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa, taasi waa halkeeda. Waxaa caawa aan aad ugu bogaadiyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalka halka ay kala joogaan, ma ku saxan yahay mase waa ku qaldan yahay?
Waa ku saxay.
100% Siciid Cabdulaahi Deni wuu ku saxan yahay, sababtoo ah maanta waxaan arkaynaa in meeshaan nidaam dowladeed oo si dimuqraadiyada oo ummadda u wada sameyn yihiin oo ummadda ay u wada shaqaynayso, ay u wada sameyn yihiin, ummaddana u wada shaqaynayso inaysan meeshaan jirin. Meeshaan ani waxaan aaminay siyaasado waaweyn in la ciyaarayo oo ii sheeg ay dowlado caalamiya ka dambeeyaan, madaxweynahana loogu sheekeeyey waddankan adigu hayso, ninkii kaa hor yimaado ama ninka kaa afkaar duwanna seefta qaadsii, cid kula hadli karto iyo cid kuu awood sheegi karto iyo cid awood kuusoo bandhigi kartana ma jirto. Aniga kulley shakhsiyan fikradeydan ka hadlay, taasaan aaminsanahay. Laakiin waxaan ii sheeg aan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, shalay microfonka waxaad bilowday 2019-kii ayaad microfonka qabsatay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 2 sano joogo, maalintii 2 sano adigana ay kuu gasho microfon ha kugu bilaaban doono. Siyaasi walbo hub aruursiyuu geli doonaa, microfonkuu imaan doonaa, waa ku dhaliili doonaa, waxaa tahay iyo dowladnimadaada wax ka sheegi doonaa. Farmaajo dulqaadou lahaa,
Wallahi adiga hadda 2 sanaba sheegay, 2 sano inuu gaari karaba siduu ku socdo madaxweyne 2 sano wax gaarsiin kara inuu yahay u malaymaayo.
wuu kaa aamusay.
Ka hor badanku inay ka hor yimaadaan rajeynaa oo nagu dheeraysa basaan isleeyahaba.
Maxaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo
Ya siyaasadda arkeeno siyaasad madaxweyne hal sano sii hay karta maaha.
haa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuu kaa aamusay, wuu dul qaatay. Dhashiika waxaa la soo istaagteen sayidka iyo Daljirka Daahsoon, waxba idinkuma samayn. Dacaayad beena nin inta soo bixiseen oo aad tidhaahdeen dowlad kama jirta dheh, si adiga laguu soo weeraro, hadhowtan annaga aan u dhahno annagaana la diri rabay.
Waxaasoo dhan, siyaasaddaasoo dhan, shacbiga Soomaaliyeed iyo inta garaad kale way ka dharagsan tahay. Hadda siyaasiyiintu way kaa aaminsan yihiin, kulama hadlaayaan, dibindaabyo kuuma samaynayaan. Dowladnimadaadu waa loo shiban yahay, waa loo aaminsan yahay. Laakiin xukunkaaga markuu 2 sano ka dhiman yahay, nin walba kaambeyn buu galayaa, kii nin walbana qabiil buu ka dhashay, qabiilkiisana dowladdu ugu jiraa, hubkiisana ku haystaa. Waxaan leeyahay, Xasanow, dulqaadyarida adiga iyo kooxdaada iska daaya. Dalkan sida shalay aad sheegayseen 30 sano dhibaataa la soo maray.
Ugu dambeyntii, adoo mahadsan, Sheegow Sheegow beesha uu ka dhashay maxaad hawadu mar leed iyo Sheegow laftiisu arrintan tacadiga ku dhacday, maadaama uu sarkaal qaran hadda ahaa, beeshuna beel shacabka Soomaali sharaf kule ay tahay?
Sheegow kulley waa Sheegow waa nin lagu gardarooday, waa nin dowladda ka tirsanaa, ciidan dowladeed ahaa, jaranaal ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa oo jaranaalnimada siiyey oo 2016-kii Agoosto 2-deedii ayuu garadaas u xiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka qaaday markuu Badbaado Qaran galay. Rag badan oo markaas Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ka qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waa u soo celiyey, laakiin Sheegow lama soo celin. Walaalihii, waxaan leeyahay dadna waa leedihiin, maalna waa leedihiin, mansabna waa leedihiin. Jiritaankiinana waxay ku xiran tahay idinka oo runta isugu yimaado. Ii sheeg, dadnimadiina iyo kartidiinana muujiya, idinkoona sharciga u gafeen inaad dowladda Xasan Sheekh Maxamed u hogaamiyo aad sharciga la tiigsataan. Qowmiyadaad tihiin maanta Soomaali barkeed waad ka badan tihiin. Inaad inta soo baxdaan tidhaahdaan hanagala eedbaxo, annagu qofna maana dilin, qofna maana dhicin, dadkii moobeelada laga dhac la sheegaya hala keeno, lacagta doolarka la sheegaya hala keeno.
Haddaad arkaysay muuqaallo gacan samaysoo dad la maaragtay arkayso in laga hadal siinaayo, la leeyahay mobile uga dhacay dheh, dacayad saasoo kale ah oo lagu furayo.
Eedahaas ninka dhahay ninka dhahay moobeelkiisa noociisa ninka dhahay moobeelkiisa noociisa, moobeelkeyga noociisa ma aqaan.
Macnaha yaa arrintaas Ma aqaanahay. Marka dadka saasa fiiri, siyaasadda dowladda saas ciyaaraysa, see warkood ku aamini karnaa walaalow?
Waxaasoo dhan waxaa waaye wax
Fiiri, waxaas siyaasadda dowlad miya? Maxaas dowlad mooryaannimo soo lama dhihi karo.
maya. Aaminaadu qarkay ka sii dhacaysa. Shacbiga Soomaaliyeed magaalada Muqdisho dhibaato aada u xooggan ay wajahayaan. Ii sheeg, guryaha la isugu gelayaa, waxaadan ahayn iyo dembigaadan lahaynaa dusha lagaa saarayaa. Marka waxaan leeyahay dadkan walaalahayga maanta loo gardarooday, walaalayaalow, idinkoo sharciga adeegsanayo oo aadan xoog wax ku raadinayna, dowladdu sharcigay leedahay. Haddii xitaa sharciga gudaha aad saluug ka qabtaan, waxaa idiin jooga dad qurba jooga, mutacalimiina, sharci yaqaano ah, looyaro caalamiya qabsada, maxkamadda adduunka taga, dacweeya dowladdu. Waxaad tirahdaa annaga waana la faquuqayaa, midabta kor baa nagula sameeyey. Waxa iska cadna midabta kor, hadalka afhayeenkaaba caddaynaya inuu midabta kor ku jiro meesha. Sababtoo ah maanta haddii Muuse Suudi la soo qaban lahaa, taliyahaas afhayeenkaas sidaas umuusan hadleen.
Taasaa dembi ah, sax wa.
Axmed Daaci haddii la soo qaban lahaa
Sax, Muuse Suudi oo degan xarunta dhammaad ciidanka badda Soomaaliyeed, xarunta dhan, saldhigga dhammaa ciidanka badda Soomaaliyeed, xeradii dhammaad ciidanka badda Soomaaliyeed oo dabaqi dhammaa haysta, ma tuuq loo dhihi maayo sooma
Axmed Daaci oo afar feeri, Axmed Daaci oo afar jid oo waaweyn oo wadajir u xiran tahay oo hareerihiisa xataa aan la mari karin oo lagu og yahay.
u xiran tahay.
Maanta haddii dowladda inta damacdo inay soo qabato, haddii la soo qaban lahaa, afhayeenkaas sidaas umuusan hadleen. Laakiin maanta waxay caddaynaysaa cunsuriyad lagula kacay dadkan walaalaheena ah oo aniga magacaas xataa uma quuro, waa dad gob ah, waa dad jirar xataa aniga ma
Walaale may, laakiin qabiilka jareertu waa magac waaye, magac waaye. Jareerna waa magac caadi, waa maahan magac ceebeedna ma aha. Ilaahayna waana waa nasabnimana kaama baryaayaan, ma fahamtay ya?
Maya, xataa magaceedeedna laakiin uma guuro. Waa dad goba, waa dad goba, waa dad goba, waa dad wanaagsan, waa dad diirsinimada ku wanaagsan, waa dad runtii xadaarad leh oo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay sharciga adeegsada, sharciga idinkoo ku xadgudbeen sharciga adeegsada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Guuleyso brother, aad iyo tiraad bixintaadana waxaan maleynaa inay insha Allah farintaadu gaari doonto. Allah Ciise, maasha Allah, guuleyso. Horta nimayo, waxaan horta farxada ee horta guriga aad ka soo baxdaa qayb buu ka qaataa shakhsiyadaada, ama waxaa la yidhahdaa qof walba waxa uu yahay guriga uu ka yimaado iyo dabeecaddeeda leeyahay. Ani hadda xaafaddii aan ku soo barbaaray oo anigoo 5 jiral i keenay, tusaale ahaan, macnaha aan soo degnay 5 jir anoo aan soo degnay iyo 4 jir waxaan ama aqaan, waa xaafaddeera Hoodaag. Waxaan xasuustaa marka fiiri, macnaha waxaan xasuustaa Ciddaa jareeraha derisna ahayd. Weligay xataa ciddaas jareer waaye gurigeena kama maqan. Aniga waxaa soo korsaday adeerkii soo korsaday oo ilmaha dhasho dhalay. Aabbahay magaaladu dhinaca ka deganaa, laakiin adeerkeen macnaha ilaan la haran qaadna. Marka adeer weligay guriga cidda jareerta ah weligiis ma usan dhin, reerka deriskeenna ayuu dhihi jiray, Allah u naxariisto. Hooyadii sidoo kale cidda magaceeda heer Cali, heer Cali, ha Xaaji Cali, macnaa in la yidhaahdo iyo duqda magaceeda in loogu yeero Tufaay ma ahayd in loogu yeero, macnaha ay ahaa jireen. Weligay macnaha ciddaas oo jareer waaye macnaha la yasaayo oo wax laga sheegaayo weligay ma arkin. Fiir macnaha, fiir marka gurigeygan camal ahaa, gurigooda goob lahaa, geed goob lahaa, gobkaan tegaynaa, geedkoodan fuulaa, gobaan ka soo degsanaa, ilmahoodan la seexanaa haddaan rabo, galabtaan la joogaa, raashinkooda cunaa. Ciddaan gurigaan jareerta waxaa ku geliya weligay lama dhihin. Ciddaan maxay tahay? Waana soo doonaa ilmahooda, iskuulaan isla aadnaa, waa isla nimaadnaa, gurigay ka mid yihiin. Weligay lama cunsuriyeen, weligay wax lagama sheegin. Ceeb ay leeyihiin iyo isma guursanno iyo waa dad xun iyo weligay xantaas lama maqal. Marka waxaan ku shugaya horta inaan waalid fiican ay dhaleen, isoo barbaariyeen. Wallaahi weligay reerkaas jareerta ah oo deriskeen ah ayadoo wax laga sheegaa ma maqal. Macnaha marka waxaa waaye waxaan ku sheegaa sharaf, macnaha cuqdan ligama gelin. Ana su'aal iskama weydiin macnaha inay dad kale la mid dad kale ka duwan yihiin. Marka hadda dagaaladan dhaceen wixii ayaa sheekada waxaa laga dhigay weji kale loo yeelay. Marka waxaan leeyahay dadkiina waxaa waa ummaddaas waa ummad walaalaheena, waa ummadda xoogga dalka Soomaaliyeed, waa xoogga ummadda Soomaaliyeed, waa dad dalkaba loogu yimid. Marka waxaan dhihi lahaa sida hadda walaalkeen talooyinka ugu dambeeya u siiyo waa sharciga laftiisa ku dagaalama, isdifaaca saa isu difaaci lahaydena inaad saa isku difaaci lahaydeen aad ku talagashiin oo adinkoo cid weerar ku ahaynina, dad dhibaataynina, qabiil kale u duulina. Waxaan laydin rabaa inaad isdifaaciin, saa isku difaaci lahaydeen, sharaftiina, cisigiina, maalkiina, naftiina u ilaalin lahaydeen sida qabiilada kale u sameeyaan, inaad wixii dadku haysto qabiil kale haysta haystaana laydinka rabaa. Ama huba ahaado, ilaahu toorri ahaado, qori ahaado, wuxuu ahaado, waanu jir deriskaa kuman cadde kuma madoobaali wuxuu yow kaa dhiga. Haddii deriskaada aad waxa uusan haysan aad haysan waa kuliida. Waxaa marka deegaan walbana sida waay. Marka waxaa fiicnaan lahaa in mar walba ummaddii ay balance u ahaado oo dadkaanu ay ahaadaan inaad adiga sharaftiina is aqoonsataan. Is aqoonsigu marka wuxuu keenaa midnimada. Is aqoonsiga arkaysa waa dadku midooba tala yeesha. Waxaad arkayseen Qaatumo yaa waa ogtihiinoo maanta dadka Soomaaliya magac yeesheen, way is aqoonsadeen, way midoobeen. Maxay ku midowgoodii ayaa wuxuu keenay in ay taladooda meel ka wada godo, hore u socdaan, madax yeeshaan, maamulkooda yeeshaan, cadaab iyo dhibaato ay ku jireen iyo qalis iyo gowrac ay ku jireen ay ka baxaan. War adinkuna maanta saasoo kale laydinka rabaa inaad midoowdiin oo tusaale ku qaatiin. Jirar weerow adduunyada meel kasta joog, walaalaheenow, adinkoon dad iska dhigana dad noqon maysiin. Dadnimadiinu adinkayn ku xiran tahay. War dadka ugu tirada badan baa tihin, dadka ugu xoog, dadka ugu maarata ugu ilbaxsanaa tihin, waa dadka ugu dabeecadda wanaagsanaa tihin, waa dadka ugu dulka badan baa tihin. War dalkan dadka dhisa baa tihin. War dalkan dadki 99% dhul ha noqoto, waddooyin ha noqoto, iskuul ha noqoto, xarumo dowlad ha noqoto, injineer kasta oo meel kasta la dhiso jareera dhisaya, mid injineer iyo mid xooggiis ku dhisa. Shaqaalaha in adiku noqotiin, injineerku adiku noqdo ay ahayd. Waddanka adinkaa dhisteen, adinkaa dhisateen, waddanka adinkaa iskale. Ninka kalluumaysiga waa adinka. Ummadda waxaad u tihiin hormuudka ummaddaa tihiin. Walaalayahay, waxaa laydinka rabaa inaad ummaddiina wax la qaybsataan oo adiku aad wax iska dhigtaan, is aqoonsataan, midnimad samaysataan, aad noqotaan kuwo isku kalsoonaada, ra'yi yeesha, go'aano ka soo lahaada, midnimadana samaysta, aaraa jirna samaysteen, geesiyaal dad wax gala soo. Hadda wiilkan dhallinyarada, wiilasha dhallinyarada idin boodaya siduu ninka leeyahay oo kale, Muqdisho jooga oo kale, dadkaasoo kale waxaa la rabaa inaad dhiirigelisiin. Dadkiina jaalidaha jooga aad tiraadiin amnigiisa aad ka fikirtaan, dhaqaale u dirtaan ilaalintiisa. War dadka xuquuqda idin hadlaana waa maanta waxaa loo baahay in dadku sharcigana aad ku xisaabtataan, hadashaana, xuquuqdiina soo dhacsataan, midowdaana, talana yeestaan, go'aanna meel aad wada dhigtaan. War dadka gudaha haddii xataa cabursan yihiin, war kuwa dibadda joogaa tihiin, is aruursada oo tala yeesha. Waxaan idin rajeynaa in Ilaahay khayrka idin waafajiyo. Dad walaalinatiin, dulmi baa boqolaal sano idinku soo hayay, dulmigaas in laga kora loo baahan. Qabiilo Soomaalida saasoo kale u dulmanaa jira, dulmigaasna waa ka bixi doonaa. Qabiilo badan oo aan Soomaalidu aan la dulmin, dulmiga aan ku jirin kaan maarata, mid aan la dulmin ma jirto inta badan, laakiin way kala dhibaato badan yihiin. Waxaan halkaas caawa ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena falaqeynta, waxaan caawa ku soo falaqeyna xuquuqda beesha Jareerweyne Iyo xadgudubka lagu sameeyey iyo Soomaaliya iyo heerka ay ka taageen iyo shakhsi iyo dadkaasu waxa ay yihiin. Waxaan leeyahay ama did ama yeel, dalkan ayagaa iska leh. Khayr aan idin rajeynaa. Adse agow dagaal inta jareer iyo jilic iskaga hor yimid laynkaga badiyey ama laynkaga raaya ma jirtee, afka laynkaga adkaaday ee afka ka hadla. Khayr aan idin rajeynaa. Waanu Axmed isku soo dubariday idin soo gudbiyey. Dadka naftoodu raqiisa taana iska difaaca. Dadka naftiisu raqiis tahay oo u dhimanaya halka karo halka dollar u dhimanaya oo naftoodu raqiis tahay oo waxba aanan garanayn oo garasho dheer aan lahayn, adeerayaalow, waxaa waaye hadday raqiis iska dhigeen, adinkuna naftiina marmarka qaarkood nafta hura inaad nafta hurtiin waajib waayo oo sharaftiina ilaalisiin. Dadkan waa raqiis, naftooda raqiis tahay oo aan waxba galin oo dalka burburinaya oo waxaad dhisteen, iskuullada dhisteen, dhulalkaa dhisteen, horumarka aad dadkan gaarsiiseen. Beesh Jaraweyn waxaa burburiyey oo burburka bilcakiskiis ku shaqaynaya waa jilaac waay. Marka jilaac kaama ficine, afkuu iska kaa ficinaysay, wuu ka afbadiyey. Ee waxaa yeelaysay afka hadla oo midooba. Intaasaan leeyahay. Waana Axmed idaacadda dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Midnimadaana deeqda. Waxaan is rajayn doonaa in qolo walba ay hesho xaqa xuquuqdeeda, soomaalinimaduna ha waarto. Ilahina waxaan ka baryaa in walaakin sheegow uu hel xaqiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.